Maanta ninka dhalinyarada ee wax bartay iyo ka ganacsiga leh iyo ka kale meel ka shaqeeya mushaar fiican qaataa, bisha aakhirkeeda nusa saacaha hooyadaasuu dib ugu noqonaya, lacagtiisii meeluu geeyey ma garanayo. Hooyadaasina 20 sannadood sidaa halkaa aynu ka sheegaynay waxay daasad tamaandha ah ama caagad caana ah ayaad waxaad ka biilinaysaa ubadkii, kiradii gurigay ka bixinaysaa, carruur bay waxbarasho kaga saaraysaa. 20-kaa sanana daasadaas isma beddelayso, way jiraysaa. Asalaamu calaykum. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay in barnaamijkan qiimaha badan aanu ka soo qayb gallo. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa FCA Sahre iyo tiimkeeda oo runtii barnaamij aynu arkayno muhiimadduu leeyahay, inuu ka hadlayo halkii ugu muhiimsanayd dadkeenna, waayo cidda dhaqaalaheennu uu ku tiirsan yahay, nolosheennu ay ku socoto, ee ay horumarka dhan ee aynu arkaynaa uu ka soo bilaabmayaa waa hooyada ganacsatada ee suuqa fadhida iyo guriga sida ay u hayso ilmaha, siday waxbarasho u geynayso iyo noloshiisa siday u biilinayso. Runtii waan uga mahadnaqaynaa barnaamijka noocaasa halkaa taabanaya, oo inta badan hay'adaha waxaa lagu xaman jiray inay geed sarawaab yihiinoo suuliye iyo waxyaaba kale ay ka shaqayn jireen. Maanta inay halkii ugu muhiimsanayd samaynayaan. Runtii Sahre oo in badanna arrimahan ka soo shaqaynaysay, qof ahayd bulshadeeda taageerta, ana dareemaysaan sida ay idin dareensan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Inay dad noocaasi hoggaamiyaan sektarada kala duwan ee dalka wuxuu keenayaa in saameyn noocaasa la sameeyo. Wasiiradda iyo xubnaha kale sharafta badan ee fadhiyana waynu u mahadnaqaynaa inay kulanka soo sharfeen. Waxaan jecelahay inaynu sacabka u tunno, aynu bogaadinno maamooyinka halkan fadhiya oo runtii kuwa nolosheennu ku tiirsan tahay. Maalin aan ka hadlayay shirka ganacsatada yaryar oo wasaaradda ganacsigu ay soo qabanqaabisay baan erey halkaa ka sheegay. Waxaa laga hadlayey ganacsiga yaryar sida uu u baahan yahay in aqoon la baro, siduu u baahan yahay in la soo kobciyo iyo waxyaabo la mid a. Markaa ereygii aan halkaa ka idhi wuxuu ahaa, ciddaynu u baahannahay inaynu wax ka barannaa waa hooyooyinkeenna suuqa fadhiya, sababtoo ah maanta ninka dhalinyarada ee wax bartay iyo ka ganacsiga leh iyo ka kale meel ka shaqeeya mushaar fiican qaataa, bisha aakhirkeeda nusa saacaha hooyadaasuu dib ugu noqonaya, lacagtiisii meeluu geeyey ma garanayo. Hooyadaasina 20 sannadood sidaa halkaa aynu ka sheegaynay waxay daasad tamaandha ah ama caagad caana ah ayaad waxaad ka biilinaysaa ubadkii, kiradii gurigay ka bixinaysaa, carruur bay waxbarasho kaga saaraysaa. 20-kaa sanana daasadaas isma beddelayso, way jiraysaa. Waa barakada Ilaahay iyo aqoonta fiican ee dhaqaalaha iyo maamulka aad maama u leedihiin. Waan idinku hambalyaynaynaa, waana halkan u baahannahay inay ku noqonno ee runtii aynu wax ka baranno. Intaa kadib bangiyada runtii dalkeenna dee qoloba door bay kaga jirtaa. Bangiyadu runtii wax badan bay dalkan tareen, waayo burburkii sidii looga soo noqday, lacagaheennu inay gudbaan, inaynu maanta horumarka aynu arkayno aynu gaadhno, iyo markuu qofku leefal soo gaadho inuu ku soo xidhmo bangiyadii oo dhaqaalahoodii uu qayb ka noqdo, runtii door weyn bay ku lahaayeen. Arrinta iyo duruufaha iyo caqabadaha jirayna waa kuwa maanta ay xalinayso FCA iyo inta la midkii. Runtii waxaynu u baahnay inaynu soo gaadhsiino. Qaybo way leeyihiin bangiyadu ay yidhaahdaan qaybaha ganacsatada yaryar khuseeya oo microfinance la yidhaahdo oo maalgeliya ganacsatada yaryar. Qaybahaasi waxay sameeyaan maalgelin yaryar oo 500 ilaa $1000 u dhaxaysa. Siyaabaha aad ugu xidhmaysaan waxaa ka mid ah inaad iskaashiyada iminka Sahri sheegaysa aad samaysaan, oo shantii dumar ee is urursada ee u tagaa Mikro Dahab, u tagaa Amal Bank, u tagaa Daarasalaam, u taga Kimis, hay'adaha yaryaree noocaasa ama qaybahooda microfinance-ka bangiyadu ay leeyihiin maalgelin way sameeyaan. Waxa kale ay sameeyaanay sanadkii hal mar qabtaan bangiyadu, oo iyadana aad ka faa'iidaysan kartaan, qardul xasan waxa la yidhaahdo, oo ah in lacag caddaana oo $100 hooyada la siiyo oo aan wax faa'iido aana saarnayn. Qaybahaasna inaad ku xidhantaan oo weliba ay ka wada shaqeeyaan maan jecel lahay FCA iyo Iyo dumarka dhaqaalaha ku jira qaybta la yidhaahdo ama urur noocaas oo ururka baananka qayb ka ah oo maanta madaxdoodii ay halkan fadhido oo ina hadli doonaan, iyaguna runtii dadaal ku bixinaya arrintan sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaa kaloo iyadana aynaan ilaaweyn Hibo oo runtii arrintan bulshada ku baraarujisay, wakhtigeedana ku bixisay. Iyadana waxaan jecelahay inaynu sacabka u tunno, meel fiicanna runtii soo gaadhsiisay. Intaa marka laga tago, arrintani waa arrin ummadeed weeyaan. Waxaan jecelahay maadaama wasiiraddiina xukuumadda ay nagala joogto, hay'adihiina ay hay'addan dee arrintan weyn inoo qabatay ay joogto, ganacsiyadii gaarka loo lahaa ee bangiyadu ka midka yihiinna aan annagu ka joogno, inaynu ka wada shaqayno. Arrintan waxay khusaysaa siyaasada inaynu samayno taageeraya inaynu xoogga dhaqaalaheenna iyo maalgelinteennu ay saarta ganacsatadeena yaryar. Waxay khusaysaa inaynu samayno sanduuq damaanad qaada, oo sanduuqaa damaanadeed wuxuu inoo fudaydinayaa marka maamada la soo tababaro ee xisaabaadka hoose la soo baro, ganacsigeediina lagu soo xidho bangiyada, inaan wax damaanada la weydiinin oo la odhan ama dhulkeen ama qof ganacsado oo ku damiinto keen. Waayo labadaa midba haddaad hayso, beri horuu ganacsigaagu soo kori lahaa, level fiicanna soo gaari lahaa. Maadaama oonad haynin, duruuftii dadkeennuna aanay isku midka ahayn, aynan halkaa u wada badannahay oo dhaqaalaheennu halkaa hooyadu ay hayso uu ku tiirsan yahay, waxaan u baahannahay sanduuq noocaasa inaan ka wada shaqayno. Markaa ururka baananku iyo Swifi oo halkan nala joogta arrintaa mudday soo wadeen. Waxaan jecel lahay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo FCA iyo inta kale joogtaana ay ku soo biirto, oo aynu ka wada shaqayno sanduuq damaanadeed oo sanad kasta lacag loogu shubo, bangiyadu lacag ku shubaan, miisaaniyadda lacag lagaga shubo, hay'aduhuna lacag ku shubaan, in hooyooyinka loo sameeyo sanduuqaasoo markaa u saamaxa in markaa bangiyada iminkaad isticmaalaysaan eed akawnada ka furateen maalgelin waaweyn, markaad $1,000 dhaafto aad 2,000 ka heli karto, 3,000 berri aad ka heli karto, 4,000 aad ka heli karto, iyadoon cidna damaanad ku weydiinin. Arrintaana runtii waxaan jecelahay in laga wada shaqeeyo. Waxay u baahan tuun in intaas laysku xidhun bay u baahan tahay in laysku xidho. Waxa weeyaan ganacsatada yaryar, bangiyadii iyo wasaaradihii ay khusaysay arrintaas ay ka wada shaqeeyaan. Runtii siyaasadaha arrintaa khuseeyana dowladda inoo qaabilsan. Waxaan jecelahay waxyaabaha caqabadda ku ah maamooyinka waxaa ka mid ah ee annagu aan daraasaynay, maadaama ganacsigeenu uu yahay ganacsi dadban oo aan toos ahayn, waayo hooyada ganacsatada ee kaariyoonaha dul fadhidaa laysan ma haysato, laysankeeduna wuxuu khuseeyaa inta badan dowladaha hoose. Maadaamuu dowladaha hoose khuseeyo, dowladdii hoose maanta way naga maqan tahay, laakiin waa in laga wada shaqeeyo sidii laysan lacagta yar ee kooban ee 1,000-ka shilin cashuurta ah ay laysan ugu heli lahayd shahaado ah, shahaadadaas oo u fudaydinaysa inay account furato. Waa meelaha weli caqabaduhu ay ka jiraan. Waxaan jeclahay inaan arrimahaana ka wada shaqayno. Waanan runtii maamo idin mahadnaqaynaa, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagannahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.